Yaa maantana yaan soo booqday. Ay, in adeerkaysaa tahay.
Waa fiican inaad.
Xaaladda?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Kuwan xaalada?
Wallah waa fiicannahay.
Caafimaadka sheekay.
Kheyr wallah, Ilaah mahad.
Haya, xaafadda iyo hooyo, aabo?
Ooy, waa fiican tahay wallahi. Intaa ka ahan dumaashiyaa nafta noo keentay.
Wiilku walaalkay horta ka war. Siduu?
Wiilka walaalkay xalkiis ma fiicnee.
Haye.
Islaam horta oo wuxuu qabaa islaamihii dhan naagaha dhan ka duwanba u xitaa ma aqaaneen. Cunugana ma korsanayso.
Haye.
Manana siinayso.
Haye.
Walaalkeed nafta u keenta ma danaynayso. Cunto uma karinayso, dhar uma dhaqayso, golosha kuma fiicno soo sheegaya.
Maxaa intaad
Dhan walba way ka xuntaaday, dhan walbo naag loogu talagalo aad iyo aad ugu xuntay.
Haye, ma dhan kastaba? Haye.
Taas waa marka.
Aad marka si kale xaafadda jawiga sida waaye?
Xaafadda wallahi naag inaan dhaqmayna oo egtay shalay xataa anay isoo gagaweysay idadii ka soo saar.
Carruurta iyo hooyadii waxa waa fiican soo maaha?
Hooyaday macamaha way fiican tahaa.
Maasha Allah. Horta arrin baa ku wadaa maanta. Sheeko yar oo mataqaantaa dee macaan oo kolley laabaa ku wadaa maanta.
Ay, iyo ii sheeg ba.
Gabadhii ninka walaalka uu qabay.
Hee, tii hadda kuu sheegaya.
Haa, aad iyo aad.
Hee.
Waxaan arkaya beryahan ayagoo naaga walwaalano, mataqaantaa dee qashin cuno, dee balaayo.
Intee kusoo aragtay?
Naago oo mataqaantaa dee dharba xataan xirinin oo magaalada saan iskaga baxsado qaadka.
Oo yacni
Qayilaayo, naago qayilaayo.
Haa. Asturnayn miya?
Aad iyo aad, naagaan asturnayn oo wejiga markaad aragtid ka naxaysa.
Waa Gabartii ris inay wadadan raacdaan ka cabsanaaba. Haye haye, soo fiiri. Warkaa wuu dheer yahee, naagtaas wax xuna kasoo socday, soo fadhiisa abo.
Bal waay, na fadhiis.
Haye.
Gabartaas ma garanaysaa? Gabartaas horta
Dumaashada ay xumeed le waaye.
Balwad iyo balaayo iyo qashan cun iyo waxaas inay isku darsato, sababtoo ah gabartii waxayba samaysaba naago walwaalan oo abarkooda mataqaantaa dee ina naaga waa waalihiin baan waa ogahaybe ayad inay ku darsatay baan malaynaya.
Waxa walaalkay sidaas u qeylinays dawaaleed waa yaableed qayliya ka.
Naagtiyo timaha qaawisatay oo mataqaantaa dee garab sarlaan cararayso magaalka qashin cun naagihii ah oo hadda soo aragtadba daankooda dhamtaas.
Daankood taagan.
Ha, si ay u qayilaan keliya waxay wataan
Dameerka weyn meesha oo aado, dameerka yar aada, cunugta yariistan ay halayna inaa soo wadanoo haysanin nag way diidan tahay.
Ma yirista?
Yariisti.
Haye, maxaa dhacay?
14 jir waa gabar oo had waxa waa mugta gashaantay ahayd. Markaas cunugta inay naga halaysa ka cabsanaa abow. Marka islaam saas ay xun tahay, adood iiga waranba caafimaadkaaga oo adeer iyo eedo see yihiin?
Wallaahi maasha Allah, kamil.
Ay, ciyaalka see yihiin?
Aad iyo aad ugu wanaagsan wallahi, maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay mahad. Dhib male, islaantaas walaalkay waa ka fur doonaaye ee biyaha kuu keenaa.
Hay, diyaar waay.
Haye abo.
Hay. Wallahi billahi waa li ya.
Yaab, waa la yaaba, gurigan ilmo yar ma joogaan, ilmaha dariska soo arursay mise sidoo kale isoo dhibay. Ba hadda raashinkan lacag waxaan hay ilmo yar, waa ilmo yar waxooda saas shilinka iga qaado, cunuga aysan dhalinaya wax usoo galeen midda walaalkeed dhaloo gaajada u dhimatay may wax siisato balaayo xilka kaaga soo dhacdo.
Hooy, maxaad kula hadlay adina hooy baaba?
Habeenka. Habeen ma fadhiisatid, subax ma harsatid, duhur ma qadaysid, socdaa lagugu habaaray, waa lagugu salladay. Anigoo 70 jir ah aan jikadaas dhex taagana dhulka tirtiraa, musquul dhaqaa. Na adu maxaan kuu dhala horta? Waxaan kuu dhala afar adduun aakhira shalayso.
Markaa yaraayo si fiican haddaa ii garaaci laysaan kugu dhaqalmeenin, dhaqankaa ma aqaanin.
Ya.
Ul-la-aantaa keentee. Saafiir hooy, waraa kuu hayaa horta.
Qof isku cadaynaya gartiisa
Waraa kuu hayaa. Wiilka oo adeer dhal oo eedada waheedna aaba.
Waxa ay waalidkiin dhalaan oo necbaa ga tagee ciddaas ma maqli kari.
Warko ii keen, warko ii keen horta ku.
Oo dulmigooda ma rabo ciddaas, dulmi dulmi dulmiba ciddaasaa dhamaystay. Ciddaas haddii oo 70 sano ka horne aan aniga iyo aabahood taariikh ugu rabeen.
Sidee tirtirine waxaan is antiira
Warka dareerna kuusoo diray ma?
Maya, waa tiraa fadhiga fadhiyaa. Wuxuu yiri muku sheegaa naagta oo
Maxaa antay beela antay guriga ma joogtay, fadhigu fadhiyaa.
Haa, wuxuu yiri Maxaan ka ogaa waxa usoo tilmaamay?
Oo guriga usoo tilmaamay.
Wuxuu yiri abaayo seeta ma fiicantaa kheyr marka is walwala.
Maya.
Naagta abooba qabe jaad iyo
Naasiibaa makaagishkay ninka ma waxbaa isla wadadin adig naa ninka naaya.
Saqiirka sayara ani kuray oo waxaan
Idinma aaminayo ciddiina saqiir laba jirkaa isku raadsatiine.
Ninka maadagu kuu socdanaya, ii sheeg warka.
Ana hooy, haddaa ninka ku keenaa, nin lacag leh ku keenaya. Ilmaha saqiiraha qaraabada maa ka faa'iidaystaane.
Haye, wadba muxuu ku yidhi hadda?
Aabe maxaa ka raada?
Muxuu ku yidhi?
Wuxuu yiri muku sheegaa naagta ma arkino oo aboow qabay oo shalay kuu sheegaa warkeed. Maanta wuxuu kusoo arkay asoo naaga cabtooy waaya oo dhar xirneeno qaqaawan fataq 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 oo Soomaaliya oo inta oo u buuxa jaarle la cunaayo.
Jaad ah?
Haa.
Jaad ah? Ilaahay jannada carabteeda ku agmari ma dhaha. Maxaa qoran naagaha jaadka? Alla baaya, istaaqfura,
Inay haleeyaan ka cabsanaa.
Ma anaan dareemin naagta qaabkeeda iyo ninka suu egyahay. Ninku wax ma cuno, rafaadka ilaa Maxaa la cunta karaa labadii shilin?
Uma kariso maxaa? Wareegtanay isla wareegto waa.
Labadii shilin oo lagu cuni lahaa raashinka ayadaa lagu qayshee.
Ma qayisho.
Ayada ma qayshima.
Inay jaad cunto lama ogo, laakiin jaad dad ay cunaysaa lagu kor arkale.
Ayadaa la socoto. Dee waxaa saaxiibka Adigana tahay.
Intaasay tahay. Hahe.
Qofkaa barada saaxiibkiisaa la bataa. Naagta dee naaga jaad cunta la socda, inaad jaad bay cuntaa, baashi laga dhurugsiinana ka dhurugsiisa hadday rabto.
Shiishadii maha.
Adayaa ku baray.
Hooyo.
Naagaa ku baray in shiishada iyo shaashada la yidhahdo. Yaa ku baray adig? Adaan ba alfanayn.
Hooy, maxaa adduunka casalaya ma Facebook aa ka fiirsadaaye.
Wala adaan alfanayn, shaqadan ay qaba cunuga.
Filmaanta carabta.
Naa wiilkaana u taga carabada.
Biyaa u siinaayey.
Ay u keenba, shaana u keenba.
Shaah ma u keeni karo, ma kari kariye.
Tanaaba aan ka sheekaysan shiishad ku dar.
Hooyo, warkaas ay sheegtay. Biyaa u geynaa. Shaaha karo karo. Shaaha ka dhex arkay.
Allah biraadris waa amuur baa kala geysa. Asoo yar baa iigu dambaysa. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Eedi macaan.
هاي.
Seeta?
Waa ku fiican.
Weynaalaha wanaagsan oo allaha fooxmaad qabi jirta markaad yarayd.
ها aad.
Maasha Allah, hadda ninkaas waxaa tahay Ilaahay quruxda u dhamay.
Ya.
Eedi macaan, xaaladaada bal ka waran.
Waa ku fiican eed.
Reerka ka waran, eedu?
Aad iyo aad waa ku wanaagsanahay, maasha
Hooyo iyo walaalo iyo ehel iyo qaraabi, bal ka waran ciddi?
Nimca Ilaahay.
Maasha Allah, maanta waadna soo booqatay. Maanta soo booqatay, eedi macaan. Waxaa wataa wiilka keliya oo ciddaas reer Dhagdheer aan saaxiibka kalena, because intiina kale qof kale kan kaa weyna ma soo booqdo. Gabadhaha kula dhashay waxaadba u malaysaabo nimanka ayaga qabo inay gabadhaydu qabaan, namaba salaamaan. Alxamdulilah, dhinac kaa mariya. Bal warkaysi, eedi macaan.
Eed, waa ku fiican, maasha Allah.
Waa ku
Aad iyo aad baan ku wanaagsanahay. Hooyo, aabbo, caruurtii, kulli waa la wada fiican yahay. Maasha Allah, aad iyo aad baan loo wanaagsanahay.
Ilaahu noo barakee, Ilaahu noo barakee.
Dhankaada bal ka waran adiga, xaafadda, jawiga, aabbo ya?
Horta eedo, anagu iska fiican nahay oo gabadhii wiilkii gabadhiisi baa xagga naga degan maahane. Intaa inta ku degan aniga Ilaahay baan isku hayshubay. Nabadeenno aniga baryahan iska yara xanuunsanaawo. Waa taqaanaa jilba xanuun haddaad maqasho.
Jilba xanuun baa ku haya?
Jilba xanuun haddaad maqasho, daadin waa daba taagan tahay, ma fahamti?
Oo dawaab duqow rabtaa baa jilbaa ku xanuunaya.
Maya, maya, Waa dadkii yaraanta kusoo shaqaystaan ahayo. Hilibkii culeysna way keeni karaan jilba xanuunku. Ma ahan si kale u fiicana, eedda macaan. Alxamdulilah, maanta waan soo booqato, iska joog maanto, iskala kaaya qadayo, iskala kaaya casiriyeyso, maqrib gaabadka iyo tartiib iska hadaaf.
Hay, diyaar waay, hay, waa joogaa, waa joogaa.
Mudhaho ma fadhi, waa baxay mudhaho. Marka may eeda marka qadada hilib iyo bariis iyo adduun basaas ku dul saarayna, nimca Ilaahayna sii, iska qaday, iska faytaan, macuustaada garankaaga iska gasho, guri waa gurigaagii, ma fahamtay?
Mayo, mayo, eedo. Eedo, meel baan ka degdegsanahay. Meel baan u degdegsanayaa, waan baxaya, ana waa sii baxaya, qadadaas waxaa sii masuul kare.
Adduun galabta qorax qorax liiqi iska hadaaf, dhib ma lahane.
Mayo.
Iyo joog, adeeg baa haddan soo qabsanaya, eeda macaan.
Mayo, mayo, eedo, waa mahadsanta, aad aad baa umahadsantahay.
Yaa eedo.
Aad aad baa umahadsantahay, waa sii baxaya aniga.
Nabixi hadda ma iska joogta?
Mayo, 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 aad aad baa umahadsantahay.
Lama iska joogo. Wuxuu u maleeyay in aniga qabo qaba joogid warow qaadoo rabaa qadana ma ogala maxaa mara. Bismillaahi raxmaan, waaba waa ummad horor eh, saasuu kugu dul wareegayaan. Waa la yaabo dadka Ilaahay.
Eedo. Fiican tahay. Hooyada macaan, hooyada qalbi saafi. Ii war. Maanta ku soo boqday maxaa?
Malaa soo qoday faris may waa isbaxaa indhahayga ma jirtaa, maxaa is leeyahay ma Mariya mise gabadhaa lagu jeedaa?
Ii war, eedo.
Alla Ilaahay ku dhowro, Ilaahay ku dhowro.
Bedelka hooyada ii gashay.
Alla Ilaahay ku dhowro. Ha, dhib la'aan baan ku dhalay, dhib la'aan baan ku dhalay. Gabadhayda ka war iyo wiilkayga.
Way fiican yihiin.
Haye.
Nabadooda Ilaah u
Ma xanuunsata? Ma malaria kugu dhacday?
Aniga maya, aniga waa iscaataya.
Maxaa tiri?
Waa iscaateeya oo caleenta isku caateeya.
Maxaa iscaataysaa? Socdaaba nafta ka qaadaya.
Wallahi inta adigu waa xeerta ma iska karsalo in kugu dhac maartaa.
Maya, kaas waa dan buubu imaan doonaaho. Barabareemka iyo buuqa hadduu iska bato beryahana aad baan u barabareemsanaa indhaha.
Maxaa dhaca?
Waa yaryaraadeen, maaragtaa.
Maxaa dhaca? Shida maa jirto?
Maya, shida ma jirto. Dhul xuno aan lahayn oo ceelasha korkeeda ku lahayn baa naaga nagu soo sikadeen. Saas habeenbu waxaan u malaysaa dhudhun iyo baacay soo sikanaya meel u socda mataqaan. Markaasaa dhulka waxaa laga soo reebay adiga jeexaaga oo kale.
Anu jeexayga?
Ha, markaasa ciil meel iska sara dhib.
Waxaasaa isku istarkarinaya adduunka waa leelahay.
Ma u sheega inay qayisho jaadka Naagaha jaadka cun muxuu daba dhigtay balaayo.
Hooyo, anigu ku fiican xoogaa.
Gabadhi yartaad bal ka waran.
Alxamdulilah, way fiican tahay.
Eedda macaan.
Waxay adaa awalba dhexdan geli jire, anu wax yaro dacwaa wata, hooyo.
Ma ku dilay?
May dilin.
Waa gacan fudud yahay.
Waa idil rabe.
Muxuu kaa rabaa?
Shalay cashar uu ibaro oo inuu idilu damcay, gacanuu ii baaciyey.
Ha ku dilo balaaya, ha ku disho dilo Oo uu furo haddana.
Awalba dhexdan anaa ku jiro.
Haye, maya, waxaan ciilkiisa ahay.
Maya, shalay inuu idilu Gacantu ii qaaday.
Meeluu soo arkooda midhaa. Shaluu ku dili rabo laakiin gacan ku qaaday.
Inuu idilu damcay.
Ninkuu baaciye gacan ku dili.
Marka hooyo, anu walaa dhibaatadaas ay haysato, inkastoo aan inaan kusoo sheegin rabin, laakiin maadaama Dhinaca hooyada ii gashay, ani inaan kusoo sheegay intaas.
Naag san doorata xilligan. Horta hooyo, dhib la-aan baa idin dhalay macaanto. Ninkaasna alla ninka shal markaa guursanaysa waxaa ku dhaha gabadhaas Qoraxda soo baxay soo eg, hadday kaa soo dacwoto kuma dhalin.
Maya, sidiis. Maya, hadda waxaa wax yar waaye.
Adigana si waa ilgo-anta, asaga siba u ilgo, waxaa idinku dhacaa ma garan waayo aniga qumayada idin hesha maxay tahay?
Waa qurxan yahay, everyday dheelo iyo cabitaan iyo adduun isku saar cunaayo, isaga kuma haystee.
Dhaylo Ilaahay dhaylo Ilaahay kuma siiyo. Ilaahay dhaylo kuma siiyo.
Aniga waa shaqada 4 saac shaqeeya.
Ilaahay dhaylo kuma siiyo. Dhaylo cunaa miya asaga?
Adduunka bis, maasha Allah.
Gabadha maxay cuntaa markuu asaga dhaylo cuno?
Yah.
Gabadha yareed maxay cuntaa markuu asaga dhaylo cuno? Adna maxaa cuntaa?
Maya, isku cuntaa cunaaye, aniga waa iscaateeya, kuma sheegin.
Shaqa ku socota.
Qaybta caatada shaqada ay ku socoto ma reebi.
Waa run, shaqaa ku socota, naaga alkolistiyaal la socotaa. Waa runteed, naaga
Hooyo, markaa waa dheelaan waa cunaaye. Hooyay, taas la raba inaan ku sheego oo wax kaloo dhib eh ma jiro oo saa'id ah.
Waxba dhib ma jiro.
Xoogaa adiga war waa kaa maqlaa, ma ogtahay?
Waa iga maqla horta gabadheydii.
Caadi inuu noqdo waa ma aqaana, 6 saac habeenimo soo dhaca.
Iyada alkolisata noqota suulada wiilka.
6 saac habeenimo maaragta uu soo dhaca.
Horta hooyo macaan, horta Allah ku sharfo.
Markaa weydiiyana wuxuu taagan yahay shaqaa jira, maxaa kaa quseeya?
Wuu qaldaya, kuma dhihi kara maxaa kaa gala, maxaa kaa gala, ma ku dhihi kara. Xilligaa imowtra waa inuu imaada, xilligaa istaag dhahda waa istaagaa, ma fahantay? Horta hooyoy, Allah ku sharfo, waa sharafta qandan oo koyso amalisma oo kuu sheego macaan. Xanaaqa waay, xanaaqa tambareedkaaga deji. Hooyoy macaan, horta ninkaas anaa meel kaa saarayo, adna Allah ku sharafsaa ii sharaftay. Naag waa ti dhexda xirato, gurigooda xirato, dhexda xiro. Soomaali waxay tiri naagaan dhabankeeda ilin qoynin reer ma dhaqato. Owintis waa lasoo wada maray. Ani aabiisto ugu dhigay, Ilaahay baa og inaan kaaga sheekeyn waa macquul. Marka hooyo macaana is adkee.
Maya, asaga wuxuu leeyahay hadda gabar weyn noo joogta, ilma maa Ilma Ilmaha Ilaahayo, anigu waa
Waa run. Ilma Ilaah waa hayo. Gabadhaas basaas markii lagu soo arooso, aroos uur laa ahayd.
Haa.
Wixii Ilaahay ku siinaa qabri lama gelayso, hooyo macaan.
Been ma aha. Asaga wuxuu taagan yahay Ilmo ma dhalaysid intay ka dhacday waxa isaga xirtay bababa, anigu iska xirin.
May dhalay. Maya, Ilaahay Wax kasta.
Anaa walaad Ilaahay intaas gabadhaas bas Ilaah naga dhex abuuraba.
May, gabadhan asaga u egtaa, maasha Allah.
Haa, maasha Allah.
Marka Ilaahay kuwa badanna ha idin siiyo. Hooyo, gurigaaga iskaga noqo. Balberi galabi waxaan idinku soo caga baxsanayaaye. Waa kaasaa, insha Allah. Iisoo dhow macaanto, iisoo dhow macaanto, soo dhow. Haye macaan badan, haye. Caleenaa cabad, caleenta caloosha kaaga dhigtay mugraa waa naag wareegto, ciyaal suuqya la socoto, wiilkaayo waxay dhaylo cunaa, maka arka dhabankiisaa dhaylo cuna. Ilaahay kuma siiyan oo dhayla halaqin.